Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Haddaa rabtid inaad lacag ka samaysid online-ka, waxaan ku tusayaa qaab adoo freelancer isticmaalayo oo internetka lacag ka samayn kartid. Videogeela daawo. Waxaad tegaysaa website loo yaqaano Fiverr. Oo ujeeda Fiverr markaa qortid, waxaa raacin kartaa .com. Marka caadi maxaa la dhahayo, waxaa kusoo baxayo pagekan. Marka haddii aa fiirisid meesha aad ku qortid, tusaale ahaan just the word Somali markaa ku qortid and you say search, search aa ku qortay, let's say search caadi, you can see maaragta Somali English, maxaa la dhahaya, $5 yarka ku charge gareynaya. Caadi maxaa la dhahaya, waa five star u haystaa, 111 orders ayuu caadi maxaa la dhahaye u helay. Marka kana ku xigana asagii le waa same guy, $10 ku charge gareynaya, I mean $5, $10 ku charge gareynaya, 25 order haystaa. So marka hoos haddaa usii baxdid, 22 orders asagiyaa soo noqday, same profile le waay. Marka kana yarkan caadi maxaa la dhahay, Hudayf, wuxuu haystaa 17 orders oo ku charge gareynayo maaragta $10. Marka 17 170 sidaa ku sameeyey. Kana $1,110 uu saa ku sameeyey. Caadi maxaa la dhahay, yarkan Maxamed ugu qoran tahay. Marka saasa sameyni karta. Caadi waa gabadhan sidoo kale Muna, 18 orders ayay haystaa, $25 ku charge gareynaysa. Cumar Maxamed, English translate. Marka profile saana u dhisanaysaa. Marka profile saas aa u dhisatid, waxaa ku daraysaa caadi maxaa la dhahaye, like sawir saan camal iskiga aa ku daraysaa, basic things aa ku daraysaa. Caadi maxaa la dhahay, serviceka haddaa inta ku dhufatid, profilekiisa aa fiirisid hoos, marka caadi maxaa la dhahaye, sidan u setup gareeyey. Haddii si fiican usii fiirisid, marka waa kana caadi maxaa la dhahay serviceka, my service uu leeyahay, waxaas o dhan uu kuu sameynaya. Marka profileka caadi maxaa la dhahay, you don't have to inaa exactly ka koobiso, laakiin modelka fiirini kartaa, you can model them. Caadi maxaa la dhahaye, wixii adiga runtaada ah ayaa qoreysaa. Assumption radio, TV iyo waxaas uu dhahaya, caadi auto broadcast iyo waxaas uu dhahaya. Marka adiga waxaa dhigi kartaa wax adiga qaban kartid, proof reading oo kale, translation oo kale, animations oo kale, waxyaalahaas oo kale dhigi kartaa. Marka waxa maarkin oo like waxaa ka fiirinaysa the way he sets up. Marka laakiin caadi maxaa la dhahay, waxyaalo ka duwan aa sameysanaysaa. Marka I think caadi maxaa la dhahay, Fiverr lacag ka sameyn kartiin. Marka la soco, haddii meeshan aa qortid voice over oo kale, caadi maxaa la dhahaye, let's just see, like waxaa ku darayna Somali voice over, VOIC voice over. Marka kana same thing uu kusoo baxaya, waa kana: "I will record a professional Somali voice over narration." 29 order haysta oo $5 ku sameynaya. Kana $10, four orders haysta, $9 $9. Yarka hadda waa ka uu soo noqda. Caadi maxaa la dhahay, 25 order already haysta, $10 ku charge gareynaya. Haye, marka all these guys caadi maxaa la dhahay, saanay lacag uga sameynayaan. Marka ha lagu yaaco insha Allah. Fiverr is good.